Kontarbaadka ugu weyn waxa uu ka socdaa dabcan Jabuuti ka socdaa, Harmuus ka socdaa, oo haybaadaad dalka ku soo gelisa Maxamed, magaca madaxtooyada ku soo gelisa oo caddayntii weniga haya meesha waatay meesha inii taale. Kolkaa dadkaa reer Cali Sabiix waxaan leeyahay sida bakeelaha loo leynayo reer Cali Sabiix meesha wayna ka kacaan, ma fahanti? Hay markii ugu horreysana maaha, dadka waxaa la leeyay labadii toddobaadii hore dad baa la laayay, 3 toddobaadii hore haddana dad baa la laayay. Hadii de ma garanay dadkii oo gaajo hayso oo dhibaataysan oo camal meesha ku hayn, jaadkaa yar siyaarkaa yar bay dhulka ku naanaabiyaan, ay maxaan ku rahday ay keenaan, ma fahmaysaa? Tiiba waa kontrabaan leeyo dowladda cashuuraha la siiyo, maba diidanibe haybaadi iyo tuuginta waaweyn ee cashuurta waddanka kala ordaya ay, ma fahantay? Dee wa iyakuna cashuurta ay bixiyaan. Haddaa Maxamed oo gabadhan usoo noqdo, gabadha Fayruus Maxamed, Allah yarxam araaximiin, Ilaahay jannadii farduusa Ilaahay ageeyo, gacankaa khadaran baa dishay. Ninka dilay waa nin askariya. Sababta lagu dilay waa maxay? Waxa weeyaan habeen maalin marsaa usii dheereen ayaa la yidhi magaaladii Cali Sabiix waxaa la qaybinayaa raashin ee maalin heble soo baxa oo isku soo baxa oo kaale baa layidhi. Waayahay, dadku way baahan yihiin, way isku wada eegyihiin dadku. Wax kalena dhinac baan kaa tusi doonaa. Raashinka meesha lagu qaybinayo waa xeradii ciidanka militariga. Sakariya haddaba imanaya dadku 5tii subaxnimay kiyuga soo galeen. Dadku waa dad baahan. Magaaladii Cali Sabiix oo dhan ba isku timintay, oday, duqayti, cid walba ma kala hadhin. Dadkii la yidhi raashin baa inii qaban. Maanta reer Jabuutina waxa alxamdulilah waxa ugu qaalisan waa raashin baa jira, waxa ugu qaalisan. Dadkii 5tii subaxnimo soo meeshii markay ka arkeen 4 kiilo oo sokora, afar maxaa shilkaan yar oo saliid oo weliba saliiddu ay fadhiisato oo saliid cunto lagu darsan kari lahayn, ma fahamtay? Yay yidhahdeen ma waxan baad meesha dadku inay gadoodaan baa laga baqay. Odaygii jarnaar Sakariya Weerax, ma fahantay, ee ratareedku ka xishoonayay ayaa xerada imanayay, garan maayo wuxuu imanayay. Warkii baa loo soo sheego, mudaharaad baa xeradii horteeda ka jira baa la yidhi, ma fahantay? Rasaas dadka ku fura buuri. Gabadhan rasaasu dad waxay leeyihiin waa loola kasay oo gabadhan iyo xisbiga MRD la yidhaahda ee Cali Sabiix ayay gabadhani ku jirto, mucaarid bay weligeed bahado, dadka u ololeeya mucaaridkiyo isbedeldoonka ayay gabadhani ka mid ahayd baa la yidhi. Qaarkana waxay leeyihiin bahashu waxay ugu dhacday dar Ilaahay bay ugu dhacday. Adono wixii runa wixii xaqiiqa Ilaahay baa garan. Waxa laakiin la ogsoon yahay in ummadda reer Cali Sabiix maalin walba sida bakeelaha loo laayo, lagu dhagaroobo iyo kooshoomeernimo, camal li'i, biyo li'i, kooraan li'i, waxay cunaan, waxay qabtaan, waxay ubadkooga ay siiyaan iyo kor intaaba midna haysan in maalin walba haddana loo laayo. Waa yahay, su'aal kalaa meesha ku jirta Maxamed oo raashinkan Turkigaa bixiya la yidhi 8 bilood ka hor buu Turkigu keenay. Maxaa keenay wasaar in maxaa ku raadayay xerada militariga lagu qaybiyo? Militeerku civil mama normiga dadka civilka maba laba militeerku shicibku inuu dhex galaba maahaba. Laba arrimood baa taa ku tufeenaya. Qaarkood waxay leeyihiin société civilkii amba maxaan ku rahdaa meeqiigii amba duqii magaalada Cali Sabiix ayaa la aamini laayahayo, sidaa darteed baa loogu dhiibay militeerka loogu dhiibay. Waa yahay, haddii la aamini laayo komisaarkii, duqii magaalada, dowladdii hoose haddii la aamini laayo, dayaaba la aaminayaaba? Cidda la aaminaya waa ayo? Dowladdii hoose komisaarkii kaga qabo, ajwaagiisii kaga qabo, maxaan ku dhahda, allahuma salli calaa Maxamed, société civilkii, hay-adihii kale ee dooliga ahay. Haddan maa booliiska loo dhiiba? Booliisku waa civil, maxaa militeerka u geeyay? Far baa meeshaa ku godan. Warkaan kuu sheegay, raashinka markii la keenay waxaa gacanta ku dhigay gabadha lagu soo adreysay Muna la yidhaahdo wasaaradda soosyaalka iyo maxay joogtaa lagu Muna raashinkaa ka farabax baa la yidhi. Nin Cali Cabdi Faarax la yidhaahdo oo magaalada gelikan ay u kala kacsan tahay, ay u kala xidhan tahay, ayaa raashinkaa loo dhiibay, si dadban loogu dhiibay. Isaga iyo aabihiiba amarka soo bixiyey in société civilkan raashinka gacanta laga gelina militeerku qaybiyo. Odaygii weeraxna, ma fahatay, xaaraantii buu gelikan bas uu bartayoo raashinkii buu kaawadeeye kala badh oo badh. Dembigaa meesha ka dhacay, dadkani waxay ka gadoodeen raashinkii oo yaraaday, ma fahatay? De ka war dad 5tii subaxnimo meesha imiday oo la yidhi xabad xabad yaroo saliida, afar afar kiilo oo baasta, laba xabood oo baastaan qaata la yidhi. Dembigaa intaa laga weerax baa dhigay. Raashinka meeshuu geeyena isagaa la weydiiyo, gabadhaana isagaa dilay, Sakariya isagaa dilay. Kolka waxa weeyaan waxay ku sheekaynaysaa erbebeedii maanta ay leeyihiin lama aaminayo komisaarkii oo raashin horey cuneen, dukaanaday ka iibiyaan, aqaladaa laga iibiyaa. Waayahay, haddii komisaarkii la aaminayo.
Ajwaagii la aaminayn, hay-adihii kale société civilka, xitaa booliiska oo civila, alxamdulilah, haddii la aaminayn, de ayaa kaloo la aaminayaa de ma militaarkaa la aaminayaa? Waa kaa militaarkiina saa u galay. Oo waddanka waa wada tuugo, waa wada dhac. Zakariya bal raashinkaa muxuu ku falayaa? Muxuu ku falayaa raashinka? Iweydiinta wuxuu ku falayo. Waxaa jirta ration waxa la yidhahdaa jirta oo militaarka laga gooyaa jirta. Militaarka jooga dibadaha sugdhow xerada nimka Cali Sabiix oo kale, ciidamada waxa laga gooyaa ration baa laga gooyaa kiiba 13,000 oo afar. Raashinka ummadda loo keenay Sakariya maanta wuxuu u kaawiideeyo, uu xado suu ciidanka u siiyo oo raashinkii ciidanka loo soo iibin lahaa uu uga maarmo, lacagtii ciidanka uu jeebka gashado, raashinkii uu ka soo iibin lahaa dibadda amba dukaanada uu ka soo iibin lahaa ganacsatooyinka, inuu raashinkii ummadda loo keenay Sakariye amba militaarkii inay maxaanku dhahdaaye ummaddii raashinkii loo keenay inay kaawadeeyaan. Waa kaa Maxamed, dembigaa iyo faduushaana waxaa dhigay Sakariyaa dhigay, waana layska ogyahay. Armus layska ogtahay dhibaatada waddanka ka socda, waa layska ogyahay. Ciidankii lacagtooda laga goynayey ee uu Sakariya uu cunayey ee raashinka loo soo siinay, kolka horeba raashin fiican looma soo siinayn, oonaaska iyo hay-adihiyo baamta ayaa loo soo dawarayey, lacagahana jeebku Sakariya ku guranayay. Maanta raashinkii Turkiga intuu wada qaatay intii Cali Cabdi iyo ma fahatay habar habartii ka soo hadhay ayaa iyakiina intii kalena ay kaawadeeyeen, ay ciidankii rabaan inay siiyaan, ay lacagtiina ay qaataan. Ku soco Maxamed.
Waayahay, waxaa nasiib daraa dad inta gaajo loo xidhay oo wuxoogiina lagu hor cunayo weliba oo itrajiina cunayo oo uu kamid yahay muxuu ahaa ninkii Tomi la oranayay, maaragtay videerka ka ah droga ku iibin jiray Paris, nightclubyada Paris horteeda ku iibinayay droga, iyaa wuxoogii ku hor cunaya ummaddan gaajada loo xidhay. Markaasaa la leeyahay haddana waxaan nii qaybinaynaa maaragtay raashin laga keenay dibadaha, amba Turkiga laga keeno, amba Shiinaha laga keeno, amba Vietnam ha laga keeno, amba Philippine ha laga keeno, meeshii la doonaa laga keeno. Waxa weeyaan dadkani waa dadkii wadaniga ahaa ee xaq u lahaa waxaan uu Toomi gacanta ku dhigay inay iyagu gacanta ku dhigaan dadkii xaq u lahaa weeyaan waxani. Marka waxa weeyaan nasiib darro waxaa ah inaa weliba xabad rasaasa loogu daro dadka saa loo gaajeysiiye, gaajada loo xidhay, maaragtay wixii hunguriga marin lahaayeen ka soo saaraya, amba hadday noqoto maaragtay contraba, amba hadday noqoto jaad lala soo yargalo, weligiibu iska jiray jaadka lala soo galayo frontierada oo xareed baa la yidhahdaa, Jabuuti baa la keenaa oo uu iska jirayay. Laakiin waxa weeyaan intaan anu xoolihii oo dhan xado ayaan adigana intaan gaajo kuu xidho wixii yareed aad cunaha marin lahaydna aan rasaas kaaga ridi, ma soconayso, wax soconaysa maaha. Ummadda reer Cali Sabiix waxaan sheegaynaa war way badatay sheekadani dadka la leenaya Cali Sabiix dhexdeedu way badatay. Gabadhan maaha gabadhii ugu horreysay maaha, kuwo kaloo badan baa la laayay. Waxa weeyaan reer Cali Sabiix waxa weeyaan waa inay isdifaacaan, waa inay qoryo qaataan oo askarta halkaa joogta nin walba madaxa ay ka toogtaan. Qoryuhuna waa Etoobiya iyo Soomaaliya biyayaa shuban buu yahay. Waa $100 ba ku haya baal Kalashnikova ood soo iibsatid iyo 30kii xabadood ilaa 100 xabadood rasaasa waa $100. Etoobiyuu daf yahay, Eritreyuu daf yahay, Somaliland iyo Soomaaliyuu daf yahay. Soo iibsada oo isdifaaca. Waa inaad isdifaacdii, waa xeerba, défense légitime ba la yidhahdaa, waa xeer weeyaan. Waayahay, waan kusii soconaynaa.
Maxamedow, intaanan ka bixin kaawiyadii Sakariya uu sameeyey, dhegeystayaasha meesha ku jira Beninjoog, qof reer Cas jooga wuxuu kusoo qorayaa ninkii sarjanka ee gabadha toogtay pour les protéger, si loo badbaadiyo, Sakariya uu qaaday oo wuxuu geeyey kabitaalkii caasimaddu geeyey. Dabcan adeer buu yahay, warka waan haynaa, adeer buu yahay u ahaa. Cidda waxa leenaysaba de waa militeerkii dhannaaba, Sakariye iyo inteera jufadiisii iyo qabiilkiisii oo dhan baa wada haysta, ofiisiyada waa la wada ogyahay. Laakiin nasiib darradu waxay ku dhacday ummadda reer Jabuuti sida bakaylaha maalin walba loo laynayo. Nasiib darrada kalena ayay ku dhacday odaygan, waa 95 jir weeyaan maanta Sakariye. Raashin dad baahan, waa chef de corps 45 sannadood yuu wax kaawadeynaya, uu wax dhacayay, ma fahantin? Raashin ummaddeeda, raashinkaa yare ummadda dhacaya. Nasiib darrada kalena Sakariya ku dhacday. Waa kaa walaal.
Waayahay, waxaan leenahay reer Cali Sabiix isdifaaca haddii tole reer Jabuuti soo dhan tahay, Cali Sabiix oo qura maaha, meel walba laga ooyayaa, shantii gobol oo dhan ba laga ooyayaa. Waa inay reer Jabuuti waa inay isdifaacaan haddii tole. Taliskani waa talis dictatornimo, qabiilnimo ku shaqaynaya. Waa waxa weeyaan inuu dadka laayo ugu talagalay, waa inaa la iska difaacaa. Marka maaragtay dhaaf noqoto xoog oo dowladdii leeda adiga ku protegeyn lahayd dad shisheeya ay protégeyso amba dad privilégié ay protégeyso xoolihii waddanka xaday. Markay ay sheekadaasi timaado, maxaa adiga ku bannaan? Inaad isdifaacdid.
Oo maaragtay aad défense légitime waxa la yidhahda aad geshid oo qoryo qaadatid oo dowladdan si aad iskaga ridi lahayd aad iskaga ridid oo malaheega geshid weeyaan. Waaya, waxaan kusii soconaynaa interviewgii caaqa uu siiyey sidii caadada u ahayd bade waa bentios ka cad. Wuxuu siiyey interview Jeune Afrique. Jeune Afrique waa Jeune Afrique, wuxuu ahaa joornaaladan ugu jeclaa waagii hore inaan akhrisan jiray markaan Jabuuti joogay. Internetkan iyo waxan iyo waagaa dama jirin oo Jeune Afrique iyo aad loo akhrisan jiray iyo Afrique Asie ku la oranayay ayaa jiray oo aad loo akhrisan jiray. Marka Jeune Afrique wuxuu ahaa waagii hore journaal fiican buu ahaa. Inta maaragtay internetka markuu soo baxay buu kacay oo de meel walba haddii tola internetkan iyo waxbaa laga akhristaa, wararka adduunka oo dhan laga akhristaa. Markaa wuu kacay. Muxuu sameeyey? Technique buu sameeyey, wuu bedelay. Wuxuu yidhi waa dictatoriintan Africa lacag ka guro oo iyaga maaragtay uu front pageka soo dhigo, ku maaragtay ammaano maaragtay. Kiiba wuxuu bixiyaa baa lagu leeyahay 300,000 ilaa 400,000 oo maxaa yeele euro ayuu siiyaa Jeune Afrique si lagu ammaano oo interview beena looga qaado ayuu Jeune Afrique ku gurtaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan in interviewgii baan iyaan galaynaa, on guda galaynaa. Interviewga wuxuu kaga hadlay in tribalismiga iyo wuxuu kaga hadlay dadka tresorka xadaya piyenaya buu yidhi waan livreynayna hadda toolo cid u naxayna ma jirto buu yidhi, waa la livreynaya. Marka asaga waxaan leenahay adigo horta iskaga soo bilow, adiga ciyaalkaagii iyo islaantaadii iyo kuwa reerka u tahay iyo kuwa daba joogay iyo waxa oo dhanba, adigu kuwa kaga soo bilow baan leenahay. Lacagtii basaska adu halkeed marisay baan ku leenahay, lacagtii basaska ee kiraysay halkee ku dhacdaa, halkee bay martaa? Aqoyan ku soco interviewga, maxaa kaaga soo ifbaxay markaad akhrisatay? Mute-ka iska saar mute-ka.
Waxa weyn horta dee dadkii siyaasadda inuu Cumar garanaya amba fahmaya way fahmayaan. Jeune Afrique goormaa loo yeedhaa, goorma u yeedhaa Ismaaciil Cumar limomo? Waktiga amba marka uu ay arrintu ku adag tahay uu fariin dirayo, message markuu dirayo. Haddayna Cumar eega, xitaa markuu fariin dirayo waxaa nagaga baxa dhowr boqol oo kun oo dollar baa nagaga baxa. Dhinaca kale haddaan inaga fahansiyo, waan soo dhignay baashka Cookaar TV waraysakii oo tafadiran oo compleya. Haddaad u fiirsatiin waxaa muhiima laba arrimood baa muhiima. Labada arrimood ee muhiimkii, waxa kale wuxuu ka sheekeynayaa Al-Shabaab buu ka sheekeynayaa, wuxuu ka sheekeynayaa boorkan Ethiopia, nacabdamaca Ethiopia ay leedahay Berberiya Asaamo. Wuxuu ku leeyahay Berberena 1000 kilomitr bay Addis u jirtaa, Eritreana saas oo kale, Jibuuti laakiin waxay u jirtaa 750 kilomitr. Adu waxaa muhiim maaha laba maanu, aniga ra'yigayga laba ila muhiimsan. Kow waa arrinkii Cabdikariim Aadan Sheer oo maanta Ismaaciil Cumar Geele si kale uu dhigay. Arrinka kale ugu sii muhiimsanaa waa arrinkii Daahir Axmed Faarax oo Daahir uu maxaanku rahdaye sinyaal buu u yardirayaayo, tis buu ka leeyahay, waa message uu Daahir u diray. Waa nin soo wadaa. Arrinka ugu horreeya ugu muhiimsan waa arrinkii Cabdikariim Aadan Sheer. Wuxuu ku leeyahay haddaad soo dhigtid inta uu Cabdikariim marka uu soo wareysanayo, dadku hadday akhristaan, wuxuu ku leeyahay "C'est nous-mêmes qui lui a livré à la justice." Annaga Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu ku leeyahay maxkamadda u geynaba buu ku leeyahay. Maaha hadda qoladii oodiidkii baa baadhay, dembi baa lagu helay, isbadamarin baa lagu helay, corruption baa lagu helay, xatooyo xoolo dadweynaha lagu helay. Maaha waxa wuxuu ku leeyahay su'aasha siduu u weydiiyo waryuhu iyo siduu u dhigay waa laba islahayn weeyaan. Waad soo dhigi karaysaa, ma fahmaysaa? Wuxuu ku leeyahay annaga Cabdikariim intoon qaadnay geynay buu ku leeyahay, maxkamadda geynay oo geynay. Waa yahay Cabdikariim Aadan Sheer maxkamaddii aba la geeyaba waa kan. Wuxuu ku leeyahay annagaa qaadnay Cabdikariim Aadan Sheer, annagaa maxkamaddii geynay. Waa yahay Cabdikariim Aadan Sheer maxkamaddii alla geeyo, anigu odhan mayno waxbuu cunay, waxbuu dhacay, midna toona odhan mayno, laakiin sakiyo siikh waxaa la hubaa oo hubaala Cabdikariim Aadan Sheer xoolaha dadweynaha, xoolaha ummadda gacanta waa geliyey. Dabcan taasi wax lagu wada hadli kara maaha, wax been laga sheegi karaya maaha. Waxaana caddaynaysa oo daliil inagu ha walaashii gabarh Xaawa Aadan Sheer la yidhaahdaa jirta oo taawo deganeed. Maalin allaal maalintii walaalkeed magaceyga ay ka maqashay wasaaradeen inuu wasaaraddii budjeega loo dhiibay ayay tikir goosatay, Jabuuti ka dhaadhacday. Ilaa iminka Jabuuti ku maqantay, qadaraasay qaadanaysay. Xitaa heer waxay gaadhay qadaraasada inay qaato ay dadka kale ka iibsatay gaadhay. Odhan mayno annagu Cabdikariim Aadan Sheer xoolaha dadweynaha ma dhicin iyo gacanta ma gelin, waa geliyey. Inkasta wax ay sida ummadda kale ama toomi uu geliyey isagu u geliyey, laakiin midda runtahay waxa weeyaan xaqii ummadda Cabdikariim Aadan Sheer waa geliyey, faraha gacmihiisa wuu geliyey. Waa yahay Maxaan haddaba lagu soo wadaa? Waxa weeye Cabdikariim Aadan Sheer 3 sano uu meesha joogaay, 3da sano uu meesha joogaay waxa ka badan dee dadkii dalkan dhacay muddadan 45-ka sano, uu Jaamic Cali Geele ka mid yahay, uu Ismaaciil Cumar ka mid yahay, oo hablihiisi Ismaaciil ka mid yahay, uu Toomi ka mid yahay, oo ummadda oo dhan ay ka wada mid yihiin. Inada Cabdikariim, alxamdulilah, 3 sano uu waddanka dhacay, 3 sano ilaa 3 sano iyo bar. Kolkaa waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geele, Cabdikariim haddii aad leedahay xoolihii uu dowladda maanta farhuu geliyey, right, waan ogon lahay, waa geliyey, annagaa ku marag furayna oo waa caddaanbaba oo waa gabadha xitaa Shagdoore maanta dagaaltamaysa qadaraasuu siin jiray. Waxaa oo dhan Jabuuti waa afar xaafad, waa layswada ogyahay, no problem taasi. Laakiin waxaa jira tuugin ka waaweyn baa jirta Cabdikariim Aadan Sheer oo isaga la faamiilyaha baa jirta. Waxaa jirta Jaamac Cali Geelaa, tuugga dalkan ugu weyn weeyaan, oo 45 sannood anigoona dhalan directeur ka haa wasaaraddan ededeeda amba meesha korontada ka haa, oo sideed shirkadood leh, oo sideedda shirkadood bay u shaqeeyaan, ededeeda u shaqeeyaan. War waxaan leenahay Cabdikariim tuugin ka waaweyn baa jira. Waaya, dhinaca kale haddaan u dhigno, Cabdikariim maxaa lagu haystaa? Cabdikariim waxaa lagu haystaa waa siyaasad, waa siyaasad iska cad. Weligii pour l'histoire de Djibouti, nacam, Ismaaciil Cumar taariikhda maanta inuu galay wuxuu leeyahay qof baan ku haystaa corruption ku haystaa, waa been. Waxa corruption lagu haystaa ma jirto. Cabdikariim Aadan Sheer dalka waa la wada dhacay, nin walba waa dhacay. Waa kan Ilyas Muuse Dawaala waddanka dhacay, oo xitaa markuu boorka chef service-ka ah ayuu ina Dawaala boorka dhacay, ummadda waa la wada dhacay. Laakiin Cabdikariim Aadan Sheer maxaa lagu haystaa? Siyaasad baa lagu haystaa, siyaasad baa lagu haystaa, taasaa lagu haystaa. Cabdikariim Aadan Sheerna qalad ma leeyahay? Qalad wuu leeyahay dabcan. Intuu inuu Cumar la shaqeeyey ayuu qalad ku leeyahay. Waa ka nin walbo Ismaaciil Cumar Geele la shaqeeya sidaa baa loo bahdili doonaa, sidaa baa loo jijidi doonaa dhulka, sidaa baa karaamada looga qaadi doonaa. Kolka waxa weeyaan Cabdikariim 3 sano buu dhulka dhacaybaba. Dee dad baa jira 4 iyo 5, 45 sanood dhulka dhacaye dadka alla keeno. Arrinkaa Cabdikariimna waa kaa, waa sidaa weeyaan. Siyaasad baa lagu haystaa, umana malayn maayo inuu imka soo baxayo. Sida ani journaalkiisu hadalkiisu ay leeyahay ina Cumar waan aqaanaa inuu xakun ku dhacayo Cabdikariim Aadan Sheer oo la xakumayo, oo wuxuu ku leeyahay annagaaba qaadnay oo cadaaladda horgeynay. Hadda oodiidkii iyo maxaa ku rahday wasaaradihii kale ee wax baadhaysa maaha waxa wax ku helay annaga buu ku leeyahay. Markuu annaga uu ku leeyahay waxa weeye waa aramuus. Kolka Cabdikariim Aadan Sheerna cid kaloo haysatahay ma jirto, cid kaloo u xidhan yahay ma jirto, waxaanan odayga ahayn. Odaygaa buu xidhan yahay, uu gabood ugu jiraa. Waa kaa, maxaad ku daba dari, Maxamed?
Waxa weeyaan waxa bizarre anigii qosliyey mato leel baan qosliyey in Jafriga interviewga uu siiyey. Wuxuu ku leeyahay waxaan sameynaynaa mécanisme, waxaan installeynaynaa mécanisme dabagura dadka wax dhacaya ee tuuginta. Waa goorma? Waa goor ee xeriya fandhaal kala dhaceen weeyaan, waddankii jooga gabagaba haddee toole ayuu ku leeyahay waxaan keenaynaa institutionyo dadkan baadhayna waa xadayaan oo controla corruptionga. Bon, corruptionga uu sheegayo 45 sanuu ninkani nuugayey lacagta waddanka, oo intuu chef de cabinetga adeerka u ahaa waxbuu xadayay, uu dhacay, uu kaawadeynayay. In iminka uu madaxweyne noqdayna wuxuu sii kaawadeeyey, nacam, tiraba malaba wuxuu kaawadeeyey lacagtii baasaska iyadoo cad oo aan arkayno oo indhahayga ku arkayno ayay akoon uu isagu leeyahay ku dhacdaa. Baarlamaan ma hor timaada lacagtaasi, trésorka nationalka kuma dhacdo, meel alle meela marta lama garanayo. Islaantiisu saas leg Jabuuti Telecom oo dhan iyada lacagta Jabuuti Telecom ka soo baxda oo dhan jeebka ku shubata. Ciyaaladiisu waday arkay, inankiisu wuxuu xidhay entretien-ga dowladda sida u dhanta oo dhan, biroyada dowladda leedaha oo dhan entretien-ga waxaa sameeya waa inankiisa Liibaan. 360 malyuun oo dollar ayuu sanadkii trésor ka qaataa. Baasadii waddanka lasoo gelinayo xitaa weliba u xidhay uu soo geliyaa. Inankiisa caanihii waddanka oo dhan buu u xidhay, wuxuu yidhi caano cid kaloo keenaysa ma jirto. Marka ayuu conscience-kaygu ku ciyaaraya, intelligence-kaygu ku ciyaaraya odagani. Wuxuu naga dhigaya dad beeda oo isaga ka caqli gaaban oo waxba fahmayn oo maaragtay waxba dareemayn oo waxba kala garanayn ayuu iska dhigaya, isagoo xunoo caaq oo aqalka cinquième-ka kaga baxay, cinquième-ka français-ga, système français-ga cinquième-ka waxa weeyaan waa huitième année. Huitième année buu kaga baxay iskoolka. Markaasuu doonaya anagoo conscience-kayga ku ciyaaro, anagoo ka cilmi badan oo maaragtay ka maskax badan ayuu doonayaa inuu been noo sheego, uu dad ka dhaadhiciyo been maaragtay nacaami aad iska arkaysid ood leedahay waxaan waa max baal geed lagu soo gabaday maaha. Waaye arrintii daaf.
Maxamedow, haddaan kusoo yar noqdo arrinkii Cabdikariim Aadan Sheer, waxaan la hadlayaa nimankii saaxiibadii ahaa Cabdikariim Aadan Sheer, saaxiibadii ahaa u ballan qaaday inay isgarab istaagi doonaan, isagu hawsha inuu bilaabo, inuu video duubo.
Habaan ii xasuusinaya ummadda reer Jabuutiyow, ninkii Garaallow Cabdikariim Aadan Sheer muxuu kaloo kusii dhintay? Videogii uu duubay ee uu caddeeyey lacagta baasaska iyo lacagta boorka iyo lacagta airboorka in loo keenayn budjega, lacagta inayna ku jirin, arrinkaaba kusii dhintay. Cidda videoga ka soo duubtayna waa laogyahay, waa ninkii président de l'Assemblée saaxiibkiiya, aqalkiisana lagu soo duubay. Waxaan leeyahay, war nimanka uu ballan qaaday Cabdikariim Aadan Sheer inay garab joogsadaan, uu président de l'Assemblée Macalin Xumed iyo Maxamed Xumed ninka la idhaahdo ay ugu horeeyaan, war aaway miskiinka maa toogateenu? Haye, vous l'avez jeté au gueule des loups. War weynigii u ballan qaaday inaad garab joogsatiin Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer dagaalkii uu galay, faruunkii uu joogsaday, ni aaway nigii? Mise nigii baa cabsoonaya in lagu soo socdaad ogtihiin? War waxa weyn khaayinimad ma ficno. Ninka président de l'Assemblée-ga iyo discipliinkiisa la hadlaya waxa weeyaan, war ninkaa ballan baad u qaateen inaad garab joogsatiin, hii iyo hooba maanta uu iniga baahan yahay, hii iyo hoogii maanta uu iniga baahan yahay. Waa ka intaa baan ka iloobay.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay wax important ka dhawaajisay. Ninkan asxaab buu lahaa oo garab joogtay oo shalay toole hareeraha ka joogtay oo u sacabeynaysa oo Cabdikariim oo dhahay. Marka ani waxay caddaatay inay asxaabta jeebka yihiin, amis de poche wax la yidhahdaa.
Exactement de Maxamed eg intuu
Amis de poche bay ahaayeen, iyo yarsugan dhameeya, amis de poche bay ahaayeen. Nin amis de pocheduna way badan yihiin. Waxaa kamid ahaa, example haddaan soo qaato, ninkan Sheekh Dadaawi la yidhahda ee durmaanka faaruqa tuma, maaragtay, dhulka la mereysta, durmaanka la mereysta, waa ninkii isagoo Cabdikariim Ramadaankii hore iyagoo maaragtay afturayo meel muqbazada fadhiya ama maqaxi fadhiya, ku guud qasaayidka ku guud qaadayay, sacabka tumayey, ee weliba isku xaafadaha ahaayeen, isaga isku xaafaday ahaayeen. Marka aaway Dandaawi? Aaway kumee? Aaway Cabdikariim? Waa ka maanta jeel ku jira. Halkeed martay? Waad isqarisay. Album baan soo saaraya baa tiri, qasaa'ida pour Ramadaan. Waxaan ku leenahay dadkana daawanayay, dadka reer Jabuutina daawan doona, waxaan leenahay ninka qasaa'idkiisa ha dhegaysinina. Programka uu Sheekh Bashiir soo wado halala socdo bisha Ramadaan. Program fiican buu noo soo wadaa Sheekh Bashiir. Programka bisha halala socdo, xadiisyada iyo wacdiga uu soo jeedinayo Sheekh Bashiir bisha hala dhegeysto oo hala daawado. Laakiin Dandaawi iyo tuug lamida iyo maaragtay iyo amida bosh beenaalaha oo maaragtay shalayna daba ordaya Cabdikariim, maantana isqariyey, way badan yihiin. Kuwii Cabdikariim daba ordaya maantana isqarinaya way badan yihiin, uu ka mid yahay isagu. Marka waxaan leenahay ha dhegeysinina baan leenahay, maaragtay, albumka ugu talagalay Ramadaanka qasaayidka inuu soo saaro inaan la dhegeysan baan leenahay. Sheekh Bashiir ha la dhegeysto, ha la dhegeysto, maxay ahayd, Cumar Aadan ha la dhegeysto, qasaayidka Cumar Aadan iyo kuwa kaleba. Laakiin Dandaawi, tuug baa tahay, tuug baa tahay, tuug baa tahay. Ninka saaxiibka ee shalay sacabka u tumaysay halkee baad ku ilowdi? Ku saxo, Mujaahid.
Waxa weeye kaas waxa maba hayaba, waaba xayraan babe. Ninkii Cali Xumed aawe, président de l'Assemblée walaalkii haya. 90% qadaraasada ka soo baxa, Maxamed, 90% qadaraasada ka soo baxa budjega ninkaa buu siinayay. War halka aba kale aaway nimankii Cabdikariim abtiyaashii ha aaway Cabdikariim baabuurta siinayay ee bishaarada u kordhiyey? Aaway? War aaway dadkii Cabdikariim wax uu qabtay? Aaway? Wayna ninka garab joogsada oo maxaa soo joogsada. War aawa président de l'Assemblée? War maxaad u khaymi saaxiibka? Ninki maxaa lixdii biloodba mar buu budjeega kuu biirinayey, budjeega président de l'Assemblée mar buu kuu biirinayey. Halkeed joogtaa maanta? Tu lui as livré. Haye, digintaad kaga dhigtay. War garab joogsa ninka, soo kac, war nin raga noqo, wallaahi alcadiim, garab joogsa Cabdikariim Aadan Sheekh. Shalay waxbaad la cunaysay, lixdii biloodba mar buu kuu biirinayay budjeega président. Taasi intaa baan kaga baxaynaa. Ninkii Cabdillahi Cabdi warkiisa maxaad ka haysaa?
Waxa weeyaan, Mujaahid, ragga aan soo tirinay ee soo sheegnay ee Cabdikariim shalay ag joogay ee daba boodayay ee uu lacagaha iyo qadraasada iyo waxoo dhanba siinayey, waxaan leenahay kuwa dowladda ku jira démissionneeya. Haddaa ragtiin oo dhikla leedihiin oo uu damiir nagu haray, démissionneeya oo halkaa ka baxa. Bal wuxuu caaqu sameeya baana eegaynaa. Haddii kale de waxaad sugaysiin sida maaragtay kolba midda waraabuhu libaax markuu kolba mid qaato, kuwa kale way ka hadhaan, way iskaga quustaan, waxay yidhahdeen libaax uu qaataa dee toole maaragtay wixii uu qaadanayay. Marka inaguna kolba mid baa la qaadanayo gabood la geyn, kolba mid baa la qaadanayo gabood la geyn. Shalay waxay Jaamacateleyta gabadhii laga furay oo shaqadiina laga eriyey ayaa la bahdilo, dibadda loo soo tuuray. Waa ninkii Jaamacatele ee usoo jejebiyey dadkoo dhan, kala jebiyey, maxaa USNT dhex galay ee kala jejebiyey, ayaa markii danihiisii lagu dhamaystay naagtiina laga furay, dibaddana loo soo tuuray. Waa ka maanta digaag ku korsanaya carti iyo mooye balbalow digaag ku korsadaa baa la yidhi.
Cidda digaaga cunaysaa baan garan lahay, bade dadki waa wada gaajoonayaanba, waxay digaag siistaanba ma haystaanba, waxay cunayaan waxa bariis siistaan ba iyada haysan. Marka digaag ayaa ka iibsanaya, ma wuxuu ka iibiyaa legionairka magaalada degan iyo Amerikaanku ka iibiyaa mise Shiinawaagu ka iibiyaa? Garan mayno, isaga noo soo sheegi doonaa Jaamacatele. Waxaan leenahay dadka xukuumadda ku jira ee lacagihii dowladda xaday iyaguna, war lacagaha investissement jabhada geliya, jabhad geliya, lacagahaasi waad ka dhimanaysiin. Waxaan la hadlayaa nimankii bahdile la eriyey, Jaamacatele ka mid yahay, ee kuwa kaloo badan ka mid yihiin oo Cabdikariinkan ka mid yahay. Waa lacagaha investissement geliya, jabhad sameeya. Ilaahay baa rag niga dhiga, jabhad sameeya. Caaqan iyo gudaafadan, gudaafadaha meesha hoos uu ku haysto hasdhaafina kol quraata. Waayahay, ninkii muxuu ahaa in booliiska xakumay, Cabdillaahi Cabdi, waxaa igu maqlaa inuu maaragtay isku dhiftay oo aqalkiisii gubi gaadhay. Marka waxaa la leeyahay warqaduhu confidentiel hayuu gubayey, laakiin aqalku doonaya la yidhi inuu gubo. Xaaskii waa laga qaaday iyo ciyaalkii waxaa la geeyey Haramuus baa la geeyaa la yidhi. Marka aduu yar xanuunsanaya ninkii, waxa ka dhaadhici la meeshii waa lagaa qaaday baa ka dhaadhicilo oo depression buu qaaday ninkii. Maxaa aduu warbixin dheeraada aad ka maqashay oo noo haysaa?
Horta waa sida aad sheegto, ninkii Cabdillahi Cabdi motalmo waa khitaaqdee buu noqdo, il n'est pas stable. Waa tii la yidhi cilaashiyaa la geeyey meeshii Puntland iyo Garamaayo iyo waxay ahayd Sheekh Rusheeye. Odaygii islaantii ayd ma bixi karto, islaantiisu ma joogto. Horta war baan kuu sheegay, dibadday joogtaa. Cabdillaahi Cabdi sidaa looma taaban karayo. Cabdillaahi Cabdi wax ninka idhi buu ahaa, war waa laqiiqi buu yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu hayo ajaladii iyo wixii islaantiisaa wada qaadatay. Maalin walba Khadra aqalkii hor joogta. Cabdillaahi Cabdi maraa la yaaray, markuu Khadra xayd arko buu ooyaya, ma iga bixi mise waan isku, ma iga tegi mise waan is ololiyaan buu leeyahay. Fahmi? Islaantuna waxay doonaysaa cajaladaha inay ka qaado. Maal allayaal marka cajaladaha laga qaado in loo dhameeyaa la doonaya. Isna uu soo jeedaayo cajaladahan waaba asiroskiisaba, waaba assurance de vie-giisaba, moogtahay. Haddii far la taabsiiyo Cabdillaahi Cabdi wuu qiiqayaa. Kolkaa waxay igu maqla culummadii, maxaan ku idhahdaa, masjidka joogo oo dhan baa la kiciyey. Ogaa inuu dhinto lama doonayo. Haddii uu dhinto waayo waxan way baxayaan. Waa la daweeyaa, dhakhtarkiisina waa loogu yeedhaa, afiyo medical baa loogu yeedhaa, waa la daweeyaa. Culummadii masjidka meeshii masjidka oo dhan baa loogu yeedhaa oo shaqadii Sheekh Rusheeye qabta. Booyadaha aqalka la geeyey, qur'aan baa lagu akhriyaa, booyada biyaa ninka Cabdillahi Cabdisaa loogu rusheeya, saasaa loogu rusheeya Cabdillahi. Marka waxa weeyaan ma
Yasuu gaadhadii la rusheeyo. Ku soco, ku soco.
Astagfirullah, astagfirullah. Ya.
Ku soco.
Kolka waxa weyn waxaa kaas kaaga jeedaa waa nin walba ummadda dhiba, ummadda ka naxiya, ummadda ka sasiya, dadka laaya. Wallahi Sheekh Rusheeye igeeyo ku dambeeno i rusheeyo, booyado rushe, booyado biyo qur'aana igu rusheeyo oran. Ma fahantay? Laga yaabaa in booyadaha rusheynay kuwii bombiyeyga ahaayeen, kuwii loogu talagal kaartiyada inay baktiyaan iyo badaradaha waaweyn ayaa Cabdillahi Cabdido xagga la joojiyay. Maanta aqla armuusa saa loogu rusheynaya gebigiisababa waxa laga saaraya garan maayo. Kolka waa ninkii Cabdillahi Cabdi wacaynka. Arrinkii u dambeeyey waxaan galaynaa Jan Afriki ee merdiyada ku saabsanaa, Maxamed.
Waayahay, Emerdeda sidaad ogsoon tahayba waa kii ka cabsooday xisbiga Emerde ee aada uga baqay. Waayo xisbiga Emerde waa xisbi maaragtay soo jireyna oo maaragtay xisbiyadan mucaaradka ee shalay la sameeyey ka da'weyn. Marka waxa weeyaan xisbigan waa xisbi dad haysta, militant haysta, oo maaragtay nin mutacalima ayaa xakuma oo maaragtay hogaamiya oo Dr. Daahir Axmed Faarax la yidhaahdo. Xisbigaasi waxa weeyaan waa xisbi maaragtay transparaya, waa transparent xisbigaasi. Midmadow iyo saqajaankan usagu ku shaqeynaya kuma shaqeeyaan. Waa xisbi iyagu doonaya waddanka inay la hogaami, hogaanka waddanku ay qabtaan oo wax maaragtay cado transparence lagu xakumo. Markaasuu uu maaragtay wuu iskaga elimineeyey xisbigaa. Wuxuu soo inventeeyey dagaalkii beenta horta Eritrea isagaa sameeyey ahayd dagaalkaasi oo maaragtay dad baa lagu leynayay dagaalkaasi oo lagu elimineynayey. Kuwa afar birqa maxaa nolosha ka dhaco oo majlisa fadhida ayaa la yidhi soo inventeeya system aan daaf kaga saarna hawada. Waxay yidhahdeen waxaan soo qornay, waxaan helnay letter baan helnay uu Daaf u diray Afawarqi uu leeyahay talis ilmaadeeraan haystay kaale naga afgembi. Waxa weeye talis letterkaasi afartan nolosha ka dhacday ee majliska fadhida wax soo inventeeya la yidhi see u soo heleen weeyaan isweydiintu. Maaragtay letterkaasi Daaf hadduu diray letterkaasi, systemyo kaloo lagu diri karaa jira, internet ba waxaa jira, emaila jira, meelo kaloo la marin karaa jira, laakiin afar Maraan oo majlis dhex fadhido oo jaad uun sugaysa oo taliska jaad ka sugaysa ayaa tiri waan soo helnay letterkii. Wax aqliga gelin weeyaan. Oo arrintaasi waa tii dowladda UN markii ay arrintaa gashay, UN waa tii gashay arrintaa ee maxkamadii laisla tegey, waa kii lasoo beeneeyey oo la yiri maaragtay waxaas wax ka jira ma waxaad mantisa caaqow. Iminkana wuxuu kusoo gabagabeeyaa interviewgii sidiisii intuu ku yar adkaystuu yiri Eliterio lasoo saftay oo wax caynkaaya ayuu haddana yiri haddii loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan xisbiga MRD Jabuuti magaca ha bedilaan. Maxaa warbixin ka haysaa arrintaasi magaca ha bedilaan?
Nacdii maxaa lagu gartaa koobku markuu buuxsamo u daataa Soomaali? Nacd maanta marka weligii lama yaabo Ismaaciil Cumar Geele maanta la yaabay. 2003dii bay ahayd, Maxamed, oo taariikhda dib haddaan kugu ceshiyo, waktigii deshi laga dhigay xisbiga MRD-da oo lagu aaneeyey oo sheeke marqaan lagu sameeyey saada oo kalaa nacma fahatay suu xisbigana dalkan uga shaqayn la yidhi Eritrea la sabtay warqad been abuura. Daahir dee waa nin hadhay, nin hadha maaha. Ondiros buu ku dilay odayga gebigeygaba. Iyo satii markuu dhammaaday iyo satii xitaa MRD-gu legaal ma hayn, way ku jirtay uuna saddexda xisbiga legaalka waa iskagan waxay ahayd ARD-dii, maxaan ku dhahdaa BDD oo dee Daawud oo keligii oo militant ma wato, ma fahantay, iyo xisbi kale saddexdaaba yaaba haydaba. Daahir waatu uu Geneva meesha droit de l'homme dacwad degtay. Dacwaddii waxay qaatay waatay sanadkii hore soo baxday la yidhi Ismaaciil Cumar Geele caddeyntaadii keen. Looyaradu waa tu qabsaday leetarkii oo qoreen unbuu bref geeyey. Waxaa la yidhi waxani bref maahine, waxani bref maahine, bref haddaad haysi keen. Waa ti la soo saaray haddaba go'aankii la soo saaray waa kii la yidhi afar wadan, afar af, afar loongaash amba afar af baa dalka lagaga hadlaa. Afarta loongaashba waddankaaga ka sheeg in xisbigaa aad fasaxday magtiisii iyo magdhowdiisiina say baa layidhi. Ina Cumar arrintahay jiq bay ku noqotay. Waanii barnaamijka kolkii hore waanii inii sheegayay ina Cumar hadduu Jeune Afrique u yeedho, ninka Francois Sudan la yidhaha hadduu u yeedho, waxaweyaan dhaqaalo badan baa ku baxda. Waa maxay? Waa message markuu dirayo. Laba arrin baa imika dhex socdaa social media. Waa arrinkii Cabdikariim Aadan Sheekh ee kasoo sheekeynay, arrinka kale waa arrinkii Daahir. Waaba labada arrimood wuxuuba ugu yeedhayba, wax kalaba maahaba. Ina Cumar baan aqaana labada arrimood buu yeedhay, waa message uu dirayo. Ahaase waasin muxuu kusoo gabagabeeyey ninkii Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa anisa ila muuqata dee waa markaan akhristay wuxuu leeyahay abti Daahirow, inkaar qabow, ondiros baad igu dishay, fin de carrière baan ahay, bal xisbiga aan asixiye MRD soomaa oo raaci MRD ka dhig amba MRD E weyn raaci amba Y raaci, waxaad doonaysa raaci, xisbiga aan furay bal magaca iga bedela. Wuxuu ku soo gabagabeeyey uu ku leeyahay ninka odaygii changement d'étiquette sameeyey uu ku leeyahay magaca bedela. Wey waxaan leenahay Daahir Axmed Faarax in xisbi magacii la bedelayo ninkan waan aqaayo nin waxaa ka yeelaya maahine. Ismaaciil Cumarow, war xisbigan iska fur, war xisbiyada kale ummadaada ka haysatid fur. Bal inuu Ismaaciil Cumar doohan yahay eeg, waa xisbi isaga ka soo horjeeda mucaarid ku ha ayuu ku leeyahay magaca soo bedela, etiketka bedeli ku leeyahay. See loo bedeli? Waaba xisbi adig kaa soo horjeedaba, see loo bedeli? Kolka arrinkaa maxaan u soo gaaray? Waxaan u soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle inuu khasifan yahaan kuu sheegay, inuu fashilmo yahaan kuu sheegay. Waa ninkaa odaygaa ee dalka maamulaya muddada 30-ka sannadooda. Laba qof bay weligiis qabteen. Mid waa Cabdiraxmaan Boore oo ay shuraaka haayeen, waa Cabdiraxmaan Carab u keenay, waa nin businessman Cabdiraxmaan Boore. Yay isqabteen, maxkamad bay isla aadeen. Cabdiraxmaan uu ka badiyey maxkamaddii. War waxaa la yidhi ninkaa waxba kuma liidi, wixiisina sii, waxaa dhaqaalo kaga baxayn waad ogey. Ninka kale isqabteen ee maxkamad caalamiya isla tegayna waa Daahir Axmed Faarax. Daahirna waa ka badiyey. Maxay taasi caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa fashilka ku dhacay odayga ee ceebta ku dhacday ayay taasi caddaynaysaa. Ismaaciil Cumar Geele inuu nacab qaawan yahay eeg, uu meel cidlaha iska fadhiyo. Adduunka laba qof bay isqabteen ay maxkamadaha caalamka isla tegeen, labadiina way ka badiyeen. Bal Ilaahay baa ku dhaariyey eega. Eeg midda kale dhinaca kalaan kaa tusayaa, haddii uu Daahir Axmed Faarax Eritrea warqadda u qoray oo uu yidhi waa dalkan dad isku ilmaadeenoo qabiil baa na haystee, qabiil baa na haystee, na soo gaadha hadduu yidhi, maxay caddaynaysaa? Waa haute trahison, waa haute trahison. Qofka haute trahisonka maxaa la sameeya? Waaba la dilaaba. Dee Daahir 13 janvier 2013 waa tuu Jibuuti yimiday iyo santii uu sameeyey. 17 janvier waa tii 22 février waa tii electionkii la galay. Hadduu Daahir Axmed Faarax uu dalka khaymo Eritrea soo raacay, maxaa maxkamad loo geyn waayey?
Arrinka keliya tee maxkamadda Daahir lagu geeyey maxay ahayd? Adeerkay Jenaraal Sakariyaad cayday, dumarkiisaad cayday, dumarka ciidankayaad cayday oo Daahir magdhow lagaga qaaday. Haddii ay jirto waxani inuu Daahir Axmed Faarax oo trahison sameeyey, uu dalka iyo dadkan khaayimay, uu Eritrea ka soo raacay oo warqadan ay sheegeen ay run tahay, mais il fallait les présenter devant un juge. Maxkamadda inay geeyaan bay Daahir Axmed Faarax ay weydiiyaan. Taasi maxay caddaynaysaa haddaba? Inay bog tahay waxa la sameeyey. Maantana isagaa isku caddeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Xitaa journalistka François Suda baa wareysanay oo kale, arrinkanaad ii sheegaysid haute trahison sameeyey waa arrinkii looyaradaadu ay Geneve ay ka timi uun. Ee wax kale oo preuve ma haysaa UK? May buu idhi. Iminka sheekigii hadalkiiba ay isku soo duuduuba ninkii Daahiro, etiketka iga bedelo, magaca iga bedelo. Donc MRD baa xanuun ku noqotay. Laakiin hadalkaan maxaad ka dhaqasanaysid ninka siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele fahmayo? Waxaa la weydiiyey oo kale, ma soo dhigan karaysaa mar kale oo ma soo noqonaysaa talada waddanka? Kolkaasuu yidhi maya buu yidhi.
Ha.
Oo ma soo dhiganaysaa buu yidhi. Maya buu yidhi, j'ai pas l'intention de inaad taabto constitutionka, ma taabanayo buu yidhi, ma taabanayo. Waayo buu yidhi, waa nin inii sheegayay 4 sano ayaa hadhay buu yidhi. 4-taa sano markaan 4 sano intayna dhammaan waxaa la qaban doonaa kongreegii xisbigaa la qaban doonaa. Kongreega xisbiga marka la qabto dee doofaagi ninkii bedelaya baa halkaa lagu dooran doonaa, sidaan inii sheegayo uun. Kolka waxa weeyaan haddii uu Daahir maanta kala leeyahay magaca MRD-da bedel, waxay ka dhigan tahay muxuu soo wadaa Ismaaciil Cumar Geele? Xisbiga RPP-na magaca laga bedelaya la socda. Kolkaas Ismaaciil Cumar wuxuu wada jadiidu doonaya fin de carrière baana waan ka baxayaa, MRD meeshaa ka baxdo, RPP meeshaa ka baxdo. Eegaad ma fahmaysaa? Kolkaa filkaa buu soo wataa.
Waayahay, qodobkii u dambeeyaan galaynaa. Waa fule weligiiba fulu ahaa ina Cumar Geele fulu ahaa, fule maaragtay waa pimp. Pimpka ma garanaysaa? Pimp waxaa la dhahaa af Ingiriis ninka dhilooyinka kireeyaa la idhahdaa, afeerada dhilooyinka ka shaqaysta. Dhilooyinkuu kireyn jiray ina Cumar Geele pimp buu ahaa oo xabashadaha baarasha Jabuuti maaragtay ka wada shaqeynaya o dhan isagaa ka aabba ahaa oo maaragtay kaarsijuurkii waxa uu samayn jiray. Marka pimpku waa fule, had iyo jeer hareeruhu iska ilaaliyaa oo bilow lagu dil iyo bilow sida lagu horay iyo ayuu yidhahdaa. Waa fule pimpku, ma garanaysaa? Marka pimp boyan waa fula oo pouvoir helay. Hadduuna fula hayn afarta ilmaadeeradii mamaasan iskumu wada megaareen. Su-aashaasi waa la weydiiyey oo Janafriga ayaa weydiiyey. Waxaa laga yiri waxaa lagugu haystaa, mucaaradku kugu eedeeyaan inaad mamaasankii oo dhan ku wada sharaxday dowladda. Markaas ayuu soo jawaabba ayuu soo qaato, wuxuu yidhi waxaa la siiyey laba example. Waxaa laga yidhi may waxaa la weydiiyey isaga inuu isku megaaray oo maaragtay pour sa sécurité inay mamaasanku ilaaliyaan uu isku megaaray dowladdiisa u dhanta oo dhanba. Marka wuxuu soo qaatay bal inuu maaragtay munaafiq iyo beenaala yahay. Wuxuu soo qaatay laba rag buu soo qaatay, yiri weligood ba way shaqaynayeen oo dowladda kusii jireen, waa Xasan Saciid Kheyre iyo Jenaraal Zakariya ayuu soo qaatay. Intii kale kamuu hadal. Waxaan haddaba tusaynaa munaafiq inuu yahay, beenaalaha oo qabyaalista. Weliba wuxuu yidhi qabyaalist ma yihin buu yidhi, qabyaalist ma yihin buu yidhi. Qabyaalist haddaad ahayn, 8 56 directeur oo mamaasana ma dhakhtar baa u qoray inay wada mamaasan noqdaan? Waata la isweydiinayo. Shanta lixda gar koor uu leeyahay waddanka ciidan hadday noqoto, booliis hadday noqoto, shanta lixda koor ee uu ka tirsan yahay, ciidamada ka tirsan yihiin, cidda xakunta waa lixdu ragoo wada mamaasan. Ma dhakhtar baa u qoray ina Cumar Geele inay wada noqdaan mamaasan? Adaa u qoray de, adaa ka dhigay, qabyaliisti baa ta. Markaa waa kuleeda qabyaliisti ma yihin. Waa kuwa halkaasi sawirkaasi muxuu ka turjumaanaya? Sawirkaasi halkaa ragga halkaa lagu soo wada tafsiiro oo dhan maxay kuu sheegaysaa, macne ku siinaysaa, ee ka turjumaanaysaa? Aqoyan ku soco, Mujaahid.
Waxa weye arrinka inaad u fahlaysid baahede. Waxa weeye horta arrinka qodobkaa been buu ku sheegay Ismaaciil Cumar Geele.
Waxa laisku qarinaya ma jirto, waxa laisku qarinaya ma jirto. Abtinimadu waa xaafadii ku egtay, aniga kuire kuu sheegay mar hore.
May
Abtinimada xaafadda haynoo fadhido. Waxa weeyaan iminka waa talis iyo qaran waxaan ka hadlayno. Ninkan beenaalaha ee abtigeena waa beenaale Ilaahay ka go'ay oo munaafaqa oo tuuga oo been had iyo jeer been ku caanamaalaya.
May.
Beentu laakiin mar bay dhammaanaysaa, faham bay leedahay. Ku soco, markuu kuleeyahay anu qabyaalist ma yihin.
Waxa weeye horta taana horta su-aasha muxuu uga jeeday? Muhiimadda wax maaha inuu been sheegayo, waa la ogyahay xaqiiqda ka jirta dalka, waa la ogyahay. Isagu su-aasha muxuu uga jeedaa? Waa maxay isaga maxay ka tahay weeyaan? Waa waxyeelada. U fiirso, su-aal buu weydiiyey, social media ka waran buu yidhi. Oo buu yidhi social media buu yidhi, faruu ka taagay.
Su'aasha muxuu isagu uga jeedaa? Waxa weeyaan waa dictator weeyaan. Waxa weeyaan indhacadeys buu wadaa weli, 80 jir buu xitaa indhacadeys ku wadaa. Berigu daaday yaraan maaha. Weli beentii iyo balaayadii iyo propagandkii iyo dadkii indhaha la qabanayay iyo wixii unbuu weli kusii foogijan yahay. Baleeg odaygu, maxaad ka sugaysaa 80 jirku le? Maxaan ku dhahdayay impal dans la tête kusii soc.
Ka bax.
Kusii soco, telefoon miimay soo dhaceen.
Waayahay, waxaan arrintaa waxa weeyaan been baad ku sheegtaan leenahay in Cumar Geelle tug baa tahay, Ilaahay ka go'ay oo beenaalaa, qabiliisti weyn baa tahay, qabyaalad baad dadkii dhex gelisay, cudur baad dhex gelisay dadkii, tuug baa tahay. Markaasaad annakan intaad Jeune Afrique noo soo fariisatid aad leedahay qabyaalisti ma yihin, qabyaalisti ma yihin naga leedahay. Marka waxa weeya waxaan ku sheegaynaa in Cumarow tuug Ilaahay ka go'ay baa tahay, waa lagaa qabanay waddanka, gooraan kaa qabana waan kaa qabanaynaa. War waxaan galaynaa haddii ninkan beentiisi way nagu badatay, had iyo jeer inaan ka hadalno waxay nagu tahay maaragtay foolxumo haddii aanan gacan adag aan ninkan iskaga qabanayn. Maaragtay kuwa caytamaya ayuu soo dirsaday oo halkan caytamaya deesha oo maaragtay runta diidaya. Markay runta maqlaan gubtaa, way gubtaan. Maaragtay shaydaanku markuu shaydaanka layska naaro wuu gubtaa. Waa si kuwaasi waxa Cumar Geelle taageeraya caaqan maaragtay munaafaqa, marka maqlaan beentiisa aan sheegno ayay gubtaan, sidii shaydaankiibay gubtaan. Marka waxa weeyaan waa nila qaban ninkana, gacan adag baa nigula qaban doonaa insha Allah. Mujaahid, kusii soco intaan soo qabanayo invitegii reer Dikhilhaa. Arrimo ayuu sagna inoo hayaa xasaasiya oo maaragtay Calisbiix ku saabsan iyo dhalinyarta Calisbiix. In sii maaragtay falaqee inta maaragtay arrimahan uu ka hadlayna Cumar Geelle. Haddaan dib ugu noqono Cabdikariim arrintiisa, maxaad ku dari lahayd? Inuu isagu beenaale yahay mise Cabdikariim baa tuuga mise ayaa tuuga? Ciddii tuuga waa la garanayaa, ayuu tuug ku tilmaamaya isagu. Miidka ka bax, miidka ka bax.
Tuug waa la wada yahay, Maxamed. Su'aasha haddaan kaaga jawaabo, si toos buu uga jawaabo. Tuug waa la wada yahay, tuug waa yaraanaa baa weynaado, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta ku hareereysan ee dalkan dhacay, Cabdikariim ma fahantay, waa saqiir buu yahay. Laakiin Cabdikariim laftarkiisa saan hore usoo sheegnay, xoolaha dalka iyo dadka faraha waa geliyey. Isaga iska daa, walaalihii hablihii la dhashay oo Kanada jooga u yeedhay oo yimiday oo qadaraasada dalka ka qaadanaya. Iska daa, abtiyaashii buu xitaa naas muujinay, cid walbaba ma fahantay. Cabdikariim uu gacanta xoolaha dadweynaha waa geliyey. Laakiin maxaa ku dhahday su'aasha haddaan toos, Maxamedow, si kale kaaga jawaabo, arrinkan uu weydiiyey François Sudo, mamasanisation uu weydiiyey, waxa weeyaan dabcan waa run, ofisiyada amba ciidamada amba mas-uulnimada mid baa ka dhaadhacsan Ismaaciil Cumar Geele. Taariikh baa idin sheegay, waxaa jiray association city la yidhaahdo kartasisa ka sameeya, inaad garanaysa in kale mooyaane. Ninkii John Paul walaalkii ayaa ka barisaha, ninkii John Paul walaalkii consul buu meel kahaa iyo mooya comptable wuxuu kahaa. Wuxuu sameeyey isaga u khaldamo barisaagii, vice barisaagii, kii kale, maxaa kii kale wada mamaasan buu ka dhigay. Ina Cumar ayaa yimid oo city majliskii u barshay yimid, kolkaasuu liiska arko, waa maxay dadkan baa layidhi, waa isku wada reer baa layidhi. Qoortuu ka gooyey. Waxaa layidhi waraahe, maamulka un madaxa hays, reerku waa inuu haysto, inta kalena waa in dadkii kale lagu madaxayaa buu keeni. Kolka waxa weeyaan xitaa haddaan si kale u fasilo oo inaano Ismaaciil Cumar iminka chef de corps-da nimankan uu u dhiibtay oo kale, dabcan waa wada mamaasan, taa shaki ma leh oo halkaaba ka muuqata. Laakiin muxuu uga jeedaa isagu? Waa wada jaahiliin, waa wada kaash dagoole, dad wax qora maaha, dad wax aqriya maaha, dad vision dheer leh amba maxaan ku dhahdaye vision dheer leh amba isaga meesha ku damci karayaay maaha. Waa dad uu isaga u sameeyey, il les a créés à sa propre main, gacantiisu ku sameeyey, kama hor iman karaan. Xitaa had marka laga yimaado qabiilhaanka, marka laga yimaado,
Fasriix weya, fasriix.
Waxaa jira, Maxamed, waxaa jira nimo kaloo mamaasan oo tolkii oo wax kala garanayaa jira. Kuma dhiibaya de meesha, wuxuuna ugu dhiibayn baa kuu sheegay de kuwaayi, ma fahantay? Waxbay kala garanayaan meesha, way ku qabsanayaan.
Waxaan garanayaa Waxaan xasuustaa
Arrinkan la sheego.
Allah u naxariiste, waxaan xasuustaa Maxamed Casowe Jilaal ina la oranayo xaafadaha Kartisiis gelay, Allah u naxariiste, u dhintay, oo odaygii maaragtay Jaamac Jilaal ba adeer u ahaa.
Ninkaasi waagii gumaysiga wuxuu ahaa chef de cabinet buu ahaa, meeshuu isagu joogay markii dambe ayuu joogay oo Cali Carab chef de cabinet ahaa. Ninkaasi badanka isaga maaragtay shaqooyinka wada qoray ahayd, Ciisaha wada qoray, Cina Cumar Gilaani oo meesha leed lagaga saari jiray isagaa ka celin jiray oo maaragtay gaalada oranay soo daayay ninkani. Markii dambena ninkaasi nin mutacalim u ahaa, Maxamed Casoowe Jiilaal, Allah u naxariiste, wuxuu ku xidhay gidaar. Ninkii shoomeernimo wallahi ku gaboobay, wuu ku dhintay. Oon kaga soo dhoofay anigu Jabuuti, ilmaabti baan ahayn, Maxamed Casoowe Jiilaal ilmaabti baan ahayn. Ina Muuse Turtuur, Maxamed Muuse Turtuur waa nin mutacalima, waa nin wadaniya waddanku kaasoo kale annaga kama soo horjeedna, laakiin fostariixa naloo keenay no baan leenahay. Fostariixa Maxamed ninkaasna waad arkay siduu u galay, gidaar buu iskaga xidhay oo waxba lama weydiiyo, lii halowday lama weydiiyo oo uu ka baqaya. Hadda waa nin mutacalima, inta mutacalimka oo dhan uu ka cabsoodaa oo uu ka
Wuu ka cabsoodaa. War eeg magaciisa, waxbaan kuu sheegay. Ina Cumar waa qabiili horta, waa akbar qabiili, laakiin ma mar baa jirta isagu xitaa qabyaaladda laftirkeega uu shaqabu ku lahayn, isagu waa aanterey. Dadkan meesha u wada dhigtay waa wada kaas dagoolayaal. Iminka haddaan u fiirso, dadku waxay idhahdaan xitaa asosaasoonka oondikaabka indhoolayaasha waa nima master. Xabaddaanaa inii sheegi, waad garan weydeen. Ilyaas Muuse Dawaalaa xabaddaa hoos dhigo Ducaale, Ilyaas Muuse Dawaalaa keenay, waa jin. Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaalaa keenay, uu ka eriyey Ismaaciil Cumar Geelaa ka eriyey. Ninkan adinkaata waa maxay buu ka eriyey ninkan? Waa nin reer hebele, maxaad indhoolayaashiina u keento? Wuxuu ihi ninkan isbudha buu ka yimido, takhasus buu u leeyahay buu ka yidhi. Waxan Ilyaas Muuse Dawaale xabaddaa hoos
Ilaa dhalayaashii.
Ah, buu yidhi war ilaa indhoolayaashii. Kolka Ilyaas Muuse Dawaale waa jin isaga laftirkiisa xamuudaysaa.
Waa munaafiq, waa munaafiq tuuga weya, isaguna Ilaahay ka go'ay oo maaragtay waa lagula xisaabtami doonaa. Ina Muse Dawaalow, maxkamad baa lagu soo taagi doonaa, tug baa tahay adiguna Ilaahay ka go'ay. Waxaan soo qaban doonaa vitaageennii baan linka inoogu jira, Cabdurazaaq Cali, kusoo dhawow Cokar TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Waayahay, codka sarow qaad. Waxaa nooga warantaa bal dhalinyarta shoomaashka siduu u saameeyey dhalinyarta reer Cokaar, khaasatan caasimadda Dikhil.
Waar horta niyow, dhalinyaradu waxay u kala baxeen en trois groupes bay u kala baxeen.
Waaye, ku soco.
Kuwa waa kuwo tacliintii, maxaa ku dhahdaayey, aduu inka tegey.
Waaye.
Maxaa ku ilaa ki lixaad, sixième, cinquième, ilaa aduu waxay gaadheen ilaa troisième oo qaar baa BBC haysata.
Waaye.
Qaybtaas waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo désespoir, la yidhaahdo quusasho.
Waaye.
Yacni niyad jab baa ku dhacday, way raja dhigeen.
Waaye.
Depuis 2016 waxaa, maxaa ku dhahdaa, dhacday inaa yacni la yidhaahdo qof aan diplôme haysan waxba maaha. Ay xitaa waalidadii usoo raaceen oo markay, maxaa ku dhahdaayey, ay adeeraan baabtiyo ay u tegeen, uu su-aasha maxaa haysataa yidhahdo waxba, dee maxaad u doonaysaa, dhulka iska fadhi.
Waaye.
Marka qaybtaasi noloshoodii wax kusoo koobeen jaad.
Waaye.
Inay barjeeyaan subaxii, xaggeen ka barjeednaa bay usoo kacayaan, bes rajo kale male.
Waaye.
Qaybta labaadi waa qayb, maxaa ku dhahdaayey, bac licence wixii ka sareysa haysata.
Waaye.
Oo maxaa ku dhahdaa, Jabuuti dee amba ama waddankooga isle waxba kama helis. Xitaa qaar baa haysta, maxaa ku dhahdaa, permis de conduire haysta.
Waaye.
In permis.
Waaye.
Kuwaasi waxay quray, maxaa ku dhahdaayey, ay rajo ka dhigteen iyaguna lottery waxa la yidhaha
Waaye.
oo mar uun waddankan ha ka baxo iyagana ku tashadaan.
Waaye. Waaye.
Qaybta soo hadhay saddexaad waa qaybta yar, waa qaybta, maxaa ku dhaha, tirada yar
Waaye.
oo diplôme iyo nooc kastaba isugu dhex jiro
Waaye.
halgamayo oo inay waddankan wax ka bedelaan
Waaye.
doonayo. Marka intaas saddexdaa group waxa u badan qaybta rajo dhigtaa u badan.
Waaye.
Oo maxaa ku dhahdaayey, yani noloshii dhigtay dee noloshii ka dhacday.
Waaye.
Marka chômeurnimadu waa lasoo gaargaadhay générationgii mooyan lixaad Ilamaaka iminka jooga.
Maxaa qorshe nii Qorshe maxaa nii yaala oo diyaarsateen si aad uga bixi lahaydeen maaragtay dhibaatada nagu habsatay ee shoomaashka iyo noloshii oo nagu qaaliyooday oo maaragtay noqotay qaali noqotay?
Waa iskuulmajid.
Maxaa qorshe nii yaala aad si aad uga bixi lahaydeen ininkoo dhalinyartii ma is wada urursateen dhalinyarta oo ma tashateen oo war sideen arrintan nagu habsatay, problemka nagu habsatay sideen uga bixi karnaa, ma istiraadeen?
War waa la is urursaday.
Waay.
Qaar way sheekaysteen, aan anigu waan ka mid ahay.
Waay.
Waxaan de sheekadeenii amba aan ku soo go'aaminay inaa saddex siyaabood lagaga bixi karo.
Waay.
Waa dhalinta waddanka oo dhan oo israacda oo qabyaalad dhan layska dhigo.
Waay.
Waddanku wuxuu leeyahay aqoon-yahani iyo wuxuu leeyahay culumuu leeyahay.
Waay.
Kuwaasoo maxaa ku rahdaayey na horkaca oo na wacdiya oo nala hadla.
Waay.
Ileen culimo iyo aqoon-yahan meelay ka hadleen dee dhalinyaraba ma hadli karayso.
Waay.
Aqoon-yahanada iyo culimmada waddanka oo aamusay baa dhabarka naga sii jebiyey.
Waay, waa kuwaas oo munaafiqiin weeyaan, taliska la shaqeeyaan dictateerka ahay, ku soco.
Oo iyagii haddii aad xitaa inmalo aad ula tegtid lugta ma garatay?
Soco, soco, waa lagu dhegeysanaya, haa, soco.
Iyagiiba haddii aad malo iyo waxa ula tegtidba iyagiibaaba kaa bilaabayba, intaad meel kale aad sii dheeraanba iyagiibaa ku qabanayaba oo masaajidiibayba ka xadiisayaan ay ka leeyihiinba maskiid imika xaafadaha ku yaalla
Haa.
ayaaba jimcihii soo maxaa ku dhahda ka waramaba inaa waddanka la qalaalaysayn, inaa la bixin, inaa yani waa fijacaysaaba.
Waaye, kuwaas waan ognahay oo kuwa masaajida ka xadiisa waa tugin weeyaan, sheekhyamaha waa kuwa taliska la shaqeeya oo maaragtay la yidhi wacdi beena u sheega dhalinyarta oo sii seexiya oo darooga kusii waaniya, say jaad u cuni lahaayeen iyo say cashad u cabi lahaayeen kusii waaniya la yidhi weeyaan kuwaas, magaranaysaa? Waan iska ogsoonahay. Marka ininka maxaa aad tala qaadateen? Ha dhegaysanina haddii aad dhalinyartu aad tihiin reer Dikhil, weliba khaasatan gobolka Cokaar ka soo jeeday, sheekhyadaa tuginta ha dhegaysanina. Ininka wixii maaragtay go'aankiina go'aan qaata, wixii maaragtay tala aad gaadhiin ku dhaqaaqa un oo dowladda sidaad uga hor iman lahaydeen ood iskaga ridi lahaydeen tuugan dictatorka iyo wixii la shaqeynaya malaheega waa inaad geshiin. Marka ininku kuwan tuginta ha dhegaysanina, ku soco.
Inkastoo aan maxaa ku dhahdaayey maxaa imika ahaan ay tiradeenu yar tahay inta maxaa ku dhahdaayey inay waddanka wax ka bedisho u xaydatay, inkasta aan tiro yar nahay, haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan maxaa ku dhahdaayey isbadino oon dhalinyarada say u dhan tahay gobolka Dikhil, Soomaaliya, Cafarba iyo Carabba
Waay.
aan gacantaisa qabsano, maxaa ku dhahdaa, si wada jira aan gaajadan iyo saboolka nagu habsaday aan iskaga dulkicin.
Waay. Waay.
Xataa ha ku dhiman.
Waay.
Diyaar baan u nahay.
Waa talo fiican, waa talo fiican. Amba nolol amba dhimasho, waa inaa labada mid guul aad ka gaadhiin oo maaragtay wixii niyo nigula hor cunayo, marka shisheeye nigu hor cunayaan sidee noqotiin?
Warniyow, qaar baa wallahi da markaan sheekaysanayno qaar baa idhahda Al-Shabaab xaggee u mara.
Waay.
Yani ciyaal waxaa jira maxaa ku dhahdaayey 50 euro qof dhan ku dila ayaa Al-Shabaabta laga dhex helaa.
Waay.
50 euro haddaa la siinaya bay kuleeyihiin, maxaa presidenska waan isku qarxin, nafteedan ku waayiba waan isku dhex qarxinba. Eerkaa bay joogaan ciyaalka radda inay naftooda ay
Waxa weeye tala haddaad iga doonaysid aniga waxa weeyaan hortiinu ay maraan taraagyada Etoobiya tegaya ee raashinka lacagta iyo wax walba, raashin iyo wax walba u sida Etoobiya ee lacagta dee milyaarka barane laga qaato Etoobiya, dee milyaar bay Jabuuti ka qaadaa barane si xoolaha Etoobiya ugu maraan halkaasi. Marka waxayba maraanba magaaladiini Dikhil bay maraan, gobolka Cokaar bay maraan. Maxaa kuwa u xidhan weydeen oo u boobi weydeen oo u leen weydeen kuwa garyada wada?
Waar kuwaas mar dhexda ayaa lagu kacay ahayd.
Waaye.
Ayaamihii maxaa ku dhahdaye Fuad Yuusuf Cali yaa lagu kacay ahayd oo dekedaha aan shaag dhigdhignay ahayd oo gubnay.
Waaye.
Tiina dee wallahi ciyaarkii lagu qaqabtay lagu xidhxidhay, qof u hadlay oo dikhila oo culimo leh oo qoonyahan leh oo qof weyn leh wallahi daa muusan jirin. Dadka lagu xidhay anaa kamid ahaa dadkii lagu qaaday.
Waay.
Ee gobol lagu geeyey 2 bilood baan ku xidhnaa.
Waay.
Qof ka hadlay ma jirin. Marka ciyaalkii ini waxaa is leedahay kolba haddii dee waxaad samaysid oo dadka u samaysid, haddii aa lagu baxayn oo lagaa daba dadkiini ma ahayn, dadkii aad dartood waxaa u samaynaysa ay kaa daba hadleen, maxaa adig ku dhibaya?
Waay. Waay.
Qof kastaba iyo maskax iskaga dhiciy. Laakiin inteena badan yaa kama fariisanayno, waana u xirmayna, waana u dhimanayna.
Maya, aniga kuu sheegaya kule odayaal iyo kuwa tugiina oo shaqo isku sheegaya axbaha ka maqlina. Odayaashu waa tugiin iyaguba maaragtay bacjaaday kugu iibsanayaan oo maaragtay ciyaalka dhalinyarta waddanka ku iibsanayaan. Marka inankuis abaabula oo sidaad uga hortegi lahaydeen waxaasoo dhan malaheyga gala, cidba dheg ha u dhegina, cidna ha dhegaysinina. Maxaad ugu dambaystii aad noogu aad baaq u diri dhalinyarta reer Dikhil iyo dhalinyarta gobollada kale ee ku nool Jabuuti?
Okay, dhalinyarta Dikhil oo keliya maahane, dhalinyarta waddanka oo dhan baan baaqinaa u diri doonaya.
Ha, ku soco.
Waxaan ka leeyahay, war oday iyo qof mas-uula ma lihin, qofna horkacaya ma lihin. Dee waxaa leenahay inagu has abaabulo dalka dhammaantiis, dhalinyaro wixii joogoo dhan hasla xiriirso. Inaka Bekaduus joogiyo ka Kaarti joogiyo ka Saceelo joogiyo ka jooga Tajoora waa las garanaya.
Sax.
Ha la tashado, groupna ha la samaysto, amba on priveba ha lagu sheekaysto. Rabadaanka markuu dhammaado, bisha Rabadaan halis abaabulo.
Alis abaabulo bisha Ramadaan.
Inta bisha Rabadaan ay tahay.
Markay bisha Ramadaan noo dhammaato waxaa inoo ballana taliskan inaan iska ridno ayaa inoo ballana.
Haa, bisha markay dhammaato waa inaa aan ficil samaynaa, ficil hadal u dhammaaday.
Waa sheekadan aad iyo aad baad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Warsame oo maaragtay dhalinyarta ka mid ah dhalinyarta ku nool gobolka Cokaar ee magaalada Dikhil.
Hadal waan dhameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii soo biirana waad nala soo socodsiin doontaa insha Allah.
Hay.
Waxaan kuu rajaynaynaa khayr baan ii rajaynaynaa insha Allah. Habeen wanaagsan.
Hayo, habe wanaagsan, habe wanaagsan.
Waayahay Mujaahid, waa adigaa maqlaya yarka dhalinyarta ah wuxuu ku leeyahay masaajidii baa laga wacdinayaaba halkii loo wacdin lahaa diinta dadka ina lagu soo hanuuniyo iyo loo wacdinayaa dictatorka ina Cumar la leeyahay ku kicina oo waxaani iska daaya qalaalaasahan iyo waxaan waa dhalinyar shomeerin oo gaajoonaysa oo ciyaalale, qaarkood baa ciyaalale oo maaragtay oo shomeerin iyaguna ah oo ciyaaladay dhaleen sii shomeerin yihiin. Bal see wax u aragtaa arrimaha caynkaas?
Waxa weyn horta Maxamed, ninka dictateerka waa dhagarqabe. Dhagarqabuuna Ilaahay buu ka soo horjeedaa iyo aayadiisa iyo kitaabkiisa. Muxuu ka soo horjeedaa? Walina Cumar Geelabika u fiirso, xitaa ma ogolo tafsiirkii Qur-aanka sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu yidhaahdeen in loo sheego ay culummadu u sheegto. Wasaaradda waqaafta usoo qorta oday Masariya meesha dhex fadhiya oo diskuurka amba khudbadda jimcaha soo qora. Maxay ku tusaysaa Ismaaciil Cumar Geele inuu cadowga Ilaahay yahay, inuu xitaa kitaabka Ilaahay Nabi Maxamed iyo saxaabtiisu 780 kilomitr dagaala markay galayaan, Roomaankii markay la dagaaltamayeen, marmar qaarkood inay soconayeen, xitaa gaadiidka awrtu rarku inuu xitaa ba'ahayn ay caguhu dildilaacayeen bay tusayaan. Weyniga arkay Xuseen Cali in culimmada tu soo hadlay yidhi innaga noo jawaabiya waddankiina lama soo aflagaadeeyey, waxba buuqi waxba laguma kiciyo, waa loo soo duceeyaa. Intaqilaa waa naga hore uganayna, waa naga u sheegnay, waa naga ka nidhi Nebi Maxamed makuu ku dhashay ma jecleen inuu ka baxo. Markii mushrikiintii ay kadeedeen waatuu Madiine u haajiray oo Ilaahay haajir ka yidhi, waatuu usoo hub urursaday mushrikiintii Quraysheed ee isaga Turkiyaha, waa kii Maka xoreeyey. Xuseen Cali isaga intaa baan leenahay. Dhalinyarada maxaan leenahay? De waa halganku, waa halgankii Jabuuti ha ka wadnay. Waxa weeyaan basaasiin bayna soo dirsan doonaan, qaar qabiil ku socda, qaar wax kale. Haddaad halgan bilaabaysa, midda kale dhalinyarada waxaan sugaynaa cidna horkac ayaana horkacaya ma jirto, cidna horkacaya. Waddanka ayaa ku dhibaataysan waa dhalinyaro. Aveniirka Ismaaciil Cumar ciyaalkii Toomi yuu aveniirkiinii siiyey. Haye, 50 sano oo dambe aveniirkiinii Toomi ciyaalkiisaa la siiyey, Mamaduwen bay ciyaalkiisaa la siiyey. Ayaa ini horkaci, inigu waa inaad kacdaan, waxan waa inaad ka qabataan.
Militeerkay noqotay. War booliiska ka faraxalsha, booliisku waxa ma haysto. Effective fooguma 3500 maba dhannababa. Militeerkuna iniga daranbaba. Hubka intay ini siiyaan bay armus dib inagu raacayaan. Kolka ummad waxa waa inay ka kacaan. Wallahi waa inay bilxaqiiqati waxaan dadku waa inay ka kacaan. Wax la fiirsan karo amba la dhowrsan karo amba la eegi karo maaha. Waa hinkaar qabay. Bal dalkii dadkii buu baabi'iyey, ummaddii buu gaajo, ummaddii buu ku xukumay dhalinyaradii. In la keenay dhalinyarada wuxuu ku leeyahay eega, saddex arrimood bay ka fikiraan in dhalinyarada reer Jabuuti: jaad, inay dhoofaan, amba inay shaqa. Walaag dhalinyaradii buu baabiyey mustaqbalkii 45 sannadood. Bismillahi raxmaan raxiim. 45 sannadood taliska wax ku qaban waayo, goorma waxay nii qaban? Maanta isagii baa gaboobay. Bal wuxuu ku leeyahay eegi journaalka Jeune Afrique u fiirsada, wuxuu ku leeyahay bal u fiirsada, 4 sano kadib buu dhacayaa koongareeska eegayo, dee ninkan la bedeli doonaa, kolkaabaan koongarees ku sheegaynaa. Bal eega, waxaan ka fikirayaa ninka dictatorki waa cadowga Ilaahay, waa cadowga ummadda, xitaa inta u dhow cadow buu u yahay, oo cadow buu u sameeyaa, oo eeley buu u sameeyaa, oo beeley buu u sameeyaa. Dictatorku waa cadowga ummadda oo dhan, xitaa kuwa uu dhalay uu Ilaahay dhiiggiisa ka abuuray ahaatane oo inaatan muxuu cadow ugu yahay? Dee kuwa uu dhalay iyo kuwa u dhow beri waa la beegsan doonaa. Waqtigu san uma haanayo. Awood meel joogta waa awoodda Ilaahay uun. Beri kuwa uu dhow waa la beegsan doonaa, la baxsan doonaa, la dhibaateyn doonaa. Kolkaa kuwiisana faa'iido uma tarin, cidba faa'iido uma tarin. Maxamedow, ummaddii reer Jabuuti waxaan leeyahay meesha ka kac.
Waayahay, qodobkii ugu dambeeyaan galaynaa, aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta. Xurguf baa soo kala dhex martay Somaliland oo xidhiidhka u goysay Jabuuti oo maaragtay shalayna dabada laisla dhacayay, maantana waxay yidhahdeen reer Somaliland xidhiidhkii baan u goynay Jabuuti. Waxaan ogsoonaa 1 milliard franc Djibouti iyo 1 milliard de dollar waxay tahay.